Ugu dambeeya waa filimka Sani Sanskari Ki Tulsi Kumari. Filimkaas oo noociisu yahay filim family drama ah, sidoo kalena jacayl iyo romantic ah. Filimkani waxaa kasoo muuqan doono jilaayaasha waaweyn oo ay ka mid yihiin Varun Dhawan, Janhvi Kapoor, Sanya Malhotra iyo Rohit Saraf. Sani Sanskari Ki Tulsi Kumari waa sheeko qosol iyo jacayl oo ka hadleysa laba qof oo hore isku jeclaa, haddana isku dayaya inay dib u helaan jacaylkooda, iyadoo ay soo kala dhexgalayaan dhacdooyin qosol leh iyo jahawareer. Filimka waxa uu ku bilaabanayaa Varun Dhawan ayaa wuxuu isku dayayaa inuu guursado Ananya Malhotra, laakiin Ananya waxay doorataa inay guursato Vikram, kaas oo horey ula lahaa xiriir Janhvi Kapoor oo ah Tulsi. Marka dambe Sani iyo Tulsi waxay qorsheynayaan carqaladeen oo ay ku sameynayaan guurka Vikram iyo Ananya. Dhammaan filimadaasi iyagoo turjuman waxaad ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj. Kulanti dambe oo xiise leh.